Assalaamu calaykum jareer iyo jileecow. Ku soo dhowaada qaybta koowaad ee taxanaha barnaamijka Ab iyo Isir. Barnaamijka Ab iyo Isir waxaan kaga jawaabi doonaa su'aalo la xiriira asalka Soomaalida, isir ahaan halka ay ka timid, qabaa'ilaadkooda, meelaha ay ku kala abtirsadaan, afka Soomaaliga ay ku hadlaan, sababta ay dhulkan u wada degan yihiin iyo dhaqamadooda. Qaybtan koowaadna waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa, haddii uu saamaxo saamaxaha iskale awoodda saamaxaadda, luuqadda ay ku hadlaan qowmiyadaha Jareerta iyo Jileecda ee ku nool Soomaaliya, kaasi oo loo yaqaan afka Soomaaliga. Af Soomaaliga waa af hodan ah oo leh dhowr iyo 40 lahjadood oo ay ku hadlaan dhammaan qabaa'ilada qowmiyadaha Jareerta iyo Jileecda ee ku nool Soomaaliya. Waana af kulmiyey luuqadaha Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga, Sawaaxiliga iyo Hindiga, oo Soomaalida qaybtoodna xiriiro kala duwan ay lahaayeen qarniyo fog, qaybna ay ku hoos noolaayeen gumaysigoodii, sida Talyaaniga iyo Ingiriiskii oo gumaystay Soomaaliya. Asal ahaan afka Soomaaliga waxa uu dhihidda, yacni ku hadlidda ama ku dhawaaqista, la bahyahay shucuubta ximaatikada ee bahweynta Kushitiga Bari, waxaana uu la dhigaal, yacni qoraal yahay, luuqadaha Laatiiniga laysku dhaho oo ay ugu horeeyaan Ingiriisiga iyo Talyaaniga. Waxaase la wariyaa in wixii ka horreeyey qarnigii shanaad ee dunidan Soomaaliya looga hadli jiray af Soomaali saafi ah oo aan ku labnayn luuqadihii aan ka soo sheekeeyey, kuwaasi oo ku soo biiray qarnigii toddobaad oo ay Soomaaliya yimideen culummo diinta faafinaysa oo Carab ah iyo weliba qolooyin kale oo Eeshiyaan ah oo iyagana waday faafinta dhaqan iyo luuqad. Afka Soomaaliga waxaa aad ugu milmay afka Carabiga, waxaana la sheegaa in qarnigii toddobaad xilligii faafinta diinta Islaamka ee Geeska Afrika in Soomaaliya ay yimaadeen culimo Carbeed oo dhaqan iyo luuqad ahaanba doonayay in Soomaalida ay noqdaan Carab. Waxaase ka hor yimid hodantinimada afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida oo aad uga duwan kan Carabta. Dhinaca kale waxaa la wariyaa in culimmadii Carabta ee xilligaasi ay aada ugu jahwareereen dabargoynta ku hadalka lahjadda Mayga iyo Maxaatiri oo asal u ah afkeenna Soomaaliga ee hodanka, kuwaasi oo ay ka farcamaan lahjado dhowr iyo 40 kor u dhaafaya oo hoostaga May iyo Maxaatiri. Aan ku horrayne Maxaatiri, qabaa'ilada qowmiyadaha Jileecda waxay ku kala duwan yihiin lahjad guriga, inta badanna kama sinna lahjadda. Tusaalayaal kooban haddii aan idin siiyo, Daaroodka ku sugan cirifka bari ee Puntland, yacni gobolka Bari, waxa uu ku hadlaa lahjad gooni u ah oo laga xusi karo ereyo ahaan boowe, baayo, jeedaali, dhugo iyo wixii la mid ah. Laakiin Daaroodka jooga Gaalkacyo waa uu ka lahjad duwan yahay kan bari. Sidaasi si la mid ah Hawiyaha jooga Cadalle waa uu ka lahjad duwan yahay Hawiyaha jooga Cadaado. Sidoo kale Dirta joogta Hargeysa waa ay ka lahjad duwan tahay Dirta joogta Janaale. Sidaasi si la mid ah qabaa'ilada qowmiyadaha Jareerta waa ay ku kala lahjad duwan yihiin ku hadalka Maxaatiri ee afka Soomaaliga. Tusaale, Shiidlaha jooga Jowhar waa uu ka lahjad duwan yahay reer Shabeellaha jooga Beledweyne. Makanaha jooga Beledweynena waa uu ka lahjad duwan yahay Kaboolaha jooga Balcad. Sidoo kale Biimaalka jooga Dhanaane waa uu ka lahjad duwan yahay Hintaraha jooga Afgooye. Mushunguliga jooga Kismaayana waa uu ka lahjad duwan yahay Tuniga jooga Daafeed. Sidaasi si la mid ah lahjadda Maygana waxay u kala baxdaa lahjado guri oo ay ku hadlaan qabaa'ilada laysku dhaho Raxweynta ee ka kooban qowmiyadaha Jareerta iyo Jilecda Soomaaliya. Tusaale kooban, lahjadda Mayga ee uu ku hadlo Eelayga jooga Buurhakaba uma eka lahjadda Mayga ee uu ku hadlo Galladiga jooga Afgooye. Sidoo kale lahjadda Mayga ee uu ku hadlo Garaha jooga Shabeellaha Hoose Waa uu ka duwan yahay lahjadda Maayga ee uu ku hadlo Mushunguliga jooga Jamaame. Waxaynu soo ogaanay in afka Soomaaliga uu yahay hodan oo loo kala saara laba lahjadood oo waaweyn, isla markaasina ay hoos tagaan dhowr iyo 40 lahjadood oo ay ku kala hadlaan qabaa'ilada qowmiyadaha Jareerta iyo Jileecda ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Inkasta oo afka Soomaaliga uu hodan yahay, haddana waxaa xusid mudan in ereyo badan oo aan Soomaali ahayn uu ku dhex jiro afka Soomaaliga. Tusaale, area waa kelimad Ingiriisi ah, waxayna ka mid tahay afka Soomaaliga hadda. Laakiin sax ahaanta ereyga afka Soomaaliga waa aag oo loola jeedo soone oo iyana Talyaani ah. Tusaale kooban, iigu imow aagga waddada Shaashaa ama eeriyada waddada Shaashaa. Tusaalaha labaad, saacad waa kelimad Carabi ah, waxaana sax ahaanta afka Soomaaliga lagu yidhaahdaa goorsheegto. Tusaalaha saddexaad, makarofi waa kelimad Sawaaxili ah oo hadda ka mid ah afka Soomaaliga, waxaana sax ahaanta afka Soomaaliga lagu yidhaah qumay ama asbax. Tusaalaha afaraad, gaari waa kelimad Hindi ah oo hadda ka mid ah afka Soomaaliga, waxaana sax ahaanta afka Soomaaliga lagu yidhaah baabuur. Waxaa u dhigma kelimad kale oo isla Hindi ah oo Soomaalidu inta badan ayan aqoon af Soomaaligeeda saxda ah, waana banjar oo micniyan ah aariyabax. Inkasta oo awoowayaasheenna qowmiyadaha Jareerta iyo Jilecda Soomaaliya ay ku dadaaleen jiritaanka afkeenna hodanka ah ee Soomaaliga, haddana waxaad mooddaa in xilligan uu qarka u saaran yahay in uu dabar go'o, maadaama xafiisyada dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaan shirkadaha ka howlgala dalka ay ku shaqeeyaan luqadda Ingiriisiga oo qayb ka noqotay nolol maalmeedka afkeenna Soomaaliga. Dhegaystayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijka Ab iyo Isir ee aad kala socoteen bogga Facebooka ee Cabdishakuur Shaashaa iyo janalka YouTube-ka ee isla Cabdishakuur Shaashaa intaasay noo joogo. Qaybta labaad ee taxanaha Ab iyo Isir waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii uu saamaxo saamaxaha iska leh awoodda saamaxaadda, dhaqanka qowmiyadaha Jareerta iyo Jileecda ee Soomaaliya, meelaha ay ka siman yihiin iyo meelaha ay ku kala duwan yihiin. Fiiro gaar ah, si aad iila socoto, saaxiib igula noqo bogga Facebooka ee Cabdishakuur Shaashaa oo like saar, followna raaci. Sidoo kalena rukumo YouTube janalkayga Cabdishakuur Shaashaa oo subscribe saar, gambaleelkana furo. Ugu dambayn, Jareer iyo Jileecow, waxaan Eebbaweyne inooga baryayaa inuu Alla nagu mideeyo dhinac walba oo aan ogaano in midkeenna uusan ka sarrayn midka kale ilaa tii uu Alla yiri ay ahayd: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Alla agtiisa waxaa ugu karaamo badan, yacni laandheeraysan, kan ugu cabsida badan. Magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa, halkan ayaadna igala socon kartaa.